Ku siinaynaa soo dhawow Saylici, soo dhawow Saylici, Burco way ku sugayso, ku saadaalinayse, soo dhawow Saylici.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, boqolaal dadweynaha iyo gaadiid tiro badan ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidan uu hogaaminayo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Togdheer. Barsaabka gobolka Togdheer halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba dadweynahan ay dhammaan diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminayo.
Raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, dadkan waxa weeyaan waxay u badan yihiin hay-adihii dowladda, shaqaalihii dowladda ayay u badan yihiin. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen, way idin sugayeen. Erigaaga waxaan mahadnaqa inaad ujeedinayso inaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi kala hadlay dadweynaha soo dhoweeyey ayaa waxa uu ka xog warramay ujeeddada socdaalkooda, waxaana uga mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle inaan maanta nabad ku soo gaadhnay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxaan joogno degmada Qoyta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda kala duwan halkan lagu soo dhoweeyey, madaxda iyo madaxda dhammaantood gobolka iyo heer degmo iyo heer gobolba leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya sidaas inoo soo dhoweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imiday shaqo qaran oo gaar ahaan u qusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo maamul daadejinta Somaliland uu ka socdo dalka, Burcana magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaas u soconnaa insha Allah ilaa berri. Insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno. Berrina insha Allah waan wada joogi doonaa. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidan uu horkacayo ee waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenku ku sugnaan doono ilaa maalinta beriya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moot, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.